Oo ka tarjumaayo inuu Koonfur Galbeed ka tirsan yahay inuu miiska soo saaray ahayd.
Lugtiisaa qeyb inta la baxshaa qeyb kale la gelinayo, lugtiisaa boolo lagu xiray, lugtiisaa berer la gelshay.
Ninkan weligaa maarag?
Waxaan si dhahay laaba sii dhahay, marka laaba sii dhahay, baas uu furay.
Taleefonka wuu qaatay miya?
Telefoonku wuu qaatay, haa.
Si loo helo faa'iido sharci daraah oo ku salaysan hanti aan wax qiimo dhab ah lahayn ayaa nafaf iyo hanti dadweyne loo halligaa. Falalkaasi waxa ay sababeen dhimasho iyo dhaawacyo culus oo soo gaara dad aan waxba galabsan. Halbowlihii lugta waa go'ay, laftiisana waa ay jabtay. Dhaawacaas aawiis waxa uu maray ilaa iyo lix qalin, taasoo caddeen u ah heerka culus ee waxyeellada loo geystay. Qofka aan ka hadlayo waa dhibane Abshir Maxamed Cali Cismaan, ciyaaryahan isboorti oo firfircoonaa, islamarkaana ahaa macallinka inay guulaystayaal ka noqdaan xaafadooda ku hoggaamiyey koox jiilka soo koraya oo lagu magacaabo Alambuur, kana dhisan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidaasi darteed ayuu ahaa shakhsi door weyn ku lahaa horumarinta dhallinyarada iyo isboortiga.
Xilli maqrib iyo cisho dhexdooda xaafadda aabbaa ka soo baxay. Anoo soo socda, taleefon leerka taleefonka ii daarnaay. Leerka taleefonka markuu ii daarnaay, wiil aa ila socday, saaxiib aan nahay. Ninkaa meel juqa ayaa soo baxay. Marka istaago ii dhahay, qoriga intuu siiga saaray. Qoriga markuu inta ii saaray, waa istaagay. Marka ani taleefonka dhegtu ii saarnaay, leerku ii daarnaay. Leerku marka aa qabtay, marka wejigiisa markuu leer qabtay, taleefonkii aa siiyey. Marka ani taleefonkii markaasii waxaa wadnay maaliyad iyo waxaa wadnay wiilkii aan iila socday. Marka istaagay dhahay, waa orday wiilka. Maaliyaddii waxaa ku jiray loor aa ku jirtay. Maaliyaddii anoo soo qaadaay, marka xaafadda oo aabo dhanka anoo intaa soo socday, marka anoo meeshii aa soo socdo, wuxuu dhahay marka laaba sii dhahay. Marka laaba ana marka saa markaa soo baxay, ninkan baas uu furay, baas uu furay.
Adiga maxaa qabataa?
Ana ciyaal sports ahay.
Banooni dheeshaa?
Haa.
Kubadda cagta maa dheeshaa mise wax?
Haa.
Maaliyadda sheegis maxay ahayd? Maaliyad maxaa?
Maaliyad oo banu koob oo champion oo aniga qaadni waaye, ilmaha kii waaye, tababar waaye, ilmo oo juniors eh.
Maaliyadda marka funaanada miya? Funaanada?
Funaanad waay, haa. Maaliyad badan waa looraa ku jirtay. Marka aniga marka xaafadda aabay taale, maaliyaddiyaa soo qaadeyni. Marka maaliyaddiyaa soo qaadeyni, ninkaa marka anigaa soo baxnay xaafadda aab, markaa soo baxnay, ninkaan juqdaas iga soo baxay.
Loorka waa wadiin miya marka?
Aa, loorka cunug kale ila socdaa waday.
Kooxdaada magaceed?
FC Alambura la, degmada Qoryooley, Shabeellada Hoose.
Marka ma kooxo badanaa ka dhisan oo banooni laga dheelaa miya?
Aa.
Ilaa meeqa kooxa ka dhisan?
Adi ilaa iyo 20 koox waa ka dhisantahay adi.
Koobaa socda miya, koob?
Aa, koobka championka anigaa qaadnayba. Maalidii marka xaafadda aniga aa deganahay meel fog waaye, xaafadda aabbaa dhignay. Marka ma buufsinayni meel oo buufis waxaa is dhahay marka caawa soo qaad, berito meesha buufis geeya is dhahay. Marka habeenkii markaa soo qaadnay, tanaa la kulmi marka.
Qofka markuu ku istaajiyey, mobilka maxaa u siisay asiga?
Qoriga inta sii saare.
Aye.
Meel juqas iga soo baxay, istaag markuu idhahay, cunugii ila socday waa ordi. Qori markii tuu saaran, taleefonka dhigtuu ii saarnay, koolna waa saarnaa, waa ku hadlayay, waa si iftiinsanay, koolna waa saarnaay. Koolkii anoo saaran iyo taleefonkii dhig markuu idhahay, waa dhiibi ani. Waa
Sababtuu qora kugu qabto telefoon kaa reeba miya?
Haa, taleefonka sii rabi. Taleefonka sii qaatay. Marka ani maalidiyaa soo qaadaya, marka loorkii cunug ka ordi aa soo qaaday. Markaa soo qaaday, marka dib ma u laabanin, horaa u soo socday. Marka waxaan si dhahay laaba sii dhahay, marka laaba sii dhahay, baas uu furay.
Telefoonka wuu qaatay miya?
Taleefonku wuu qaatay, haa.
Marka telefoonka hadduu qaato oo alaabta awoodda uudan kaa rabin oo maaliyadda uusan kaa rabin, maxaa xabadaha keenay?
Anigaas waxan ma dhex marinba, hal qadaaf korkiis ma tama taawanin, ani wax man dhex marin.
Ma diidda macnaha?
Wax ma diidin. Aan teleefonkeyna waa qaatay, maaliddii anoo soo qaatay soo socda iyo baashii waa igu furay. Laaba is dhahay marka laabadii aan laaba is dhahay, aan soo jeestay, waa igu furay, meeshii waa ku dhacay ani.
Wuxuu isaga leeyahay horan xaafadda magaalada dhexdeeda meel oo dukaana kusoo muranno dheh, waa muranne.
Ma jirto, weligay salaamu calaykum isdhihin.
Ma taqaan asiga?
Ase maleeshiyad beelaad waa ciidanka waaye, korle ka aqaanaa maana magaciisa taa ma aqaani ani.
Waa arki jirta macna?
Haa, waa arki jiri, magaalkaas la joognaa maano.
Habeenkaas banaanka intaadan aabbaha kasoo dhaqanina meel ku muranteen uu leeyahay, waa muran.
Maye, maye.
Ma murmin.
Magaca Ilaahay u mari karaa taas, saddex magaca Ilaahay u mari karaa, weligay mas arkin.
Qoraga ula qabsaday uu leeyahay, waa soo aaday.
Maye, ma jirto taas, qori ma la qabsanin.
Xabadda intay kaa gaartay?
Xabadda waxaa ii gashay jilib korkiisa.
Laftaa jabta miya?
Lafna waa iga jabtay, albuulaha hoosna waa iga go'ay.
Hadda biraa kugu jiraan?
Biraa igu jirtaa, gudaha bir igu jirta, lafta jabanaa lagu kabay.
Adiga banooniga macalina ka ahayd mise waa dheeliis?
Ani ciyaal oo junior sports u ahay, koob teamna waa u dhiilaa.
Macalina wataa?
Macalin waa ahaa.
Dhibkaaga ka hadalba, ilaa meeqa maraa wax qaliimo lagu sameeyey oo maxaa kugu dhacay?
Meeshaan oo halbowlaha ii goy, lix qalin camal waa galay isbitaalkani, waa galay halbowlihii oo la kabi iyo meeshaan oo xabad igaaga baxday iyo laftii iga jabtay bis.
Maxkamaddu maxaa ka dalbanaya waa hor joogtaa saaka?
Maxkamadda waxaa ka dalbanaya in oo xaqii ligaga qaada ninkaan.
Hadda Xamaraa ku nooshaa miya?
Xamaraa jooga, haa.
Xamaraa deganta hadda?
Haa.
Allah ku caafiyaye.
Amiin, insha Allah.
Dhiibtaas xabada baas ah uu faraha ka qaaday eedeysane askari Maroodi ama askari Lanoole Ibraahim Cusmaan Ibraahim Luga Dheere ayay ka dhasheen 11-kii bishii 12aad 2025, sida uu isagaba maxdarkan la taagan yahay. Laakiin intii uu lahaa doorka isdifaaca ee doodiisa ayuu garsoorku u sheegay in sababta dhaawaca uu geystay ay ku timid sheeka qabiil iyo in toosh indhaha looga qabtay.
Eedaas ma gasha mise ma gelin? Doodaa ka qabtaa?
Doodaa ka qabaa. Soo dhan meel xaafadaa isla joognay. Xaafadii aa joognay waa oo arrimo ah oo sheeg dhallinyaraa aa isla bandhignay. Sheegadii markaa isla bandhignay, waa iska afhal waynay, waa iga soo tageen, waa iga soo tageen. Waddadii aan soo mar lahay ay galeen oo herada loo soo maray. Waddadii ay galeen, hal qof gadaala istaagay, hal qofna horaa istaagay. Kii horaa tooshka iga qabtay. Yaaba ayaa er kaligay ayaa yani shuba ay yar tooshkiya hore iga soo socday, hore iga soo socday. Halla baa ku riday tooshki, ma iga diminin. Halla markaa ku riday, qorigaan soo saa soo qabsaday, mid kale inta iga soo baxay, qoriga afka la qabsaday, qoriga afka la qabsaday. Naftii difaac nafsigaa ka galay. Halla baa ku riday, halla baa ku dhuftay.
Ciyaalka xaafadday ahaayeen miya?
Ciyaalka xaafadday ahaayeen.
Waa istaqaanin?
Aqoon oo saaxiibtinimo eh nooma dhehayso, laakiin kor waa iska siinaa.
Maxaa isku qabateen marka?
Meel xaafadda oo sigaar iyo wax lagu gadaa iska qabanay.
Sabab?
Xaafadda sigaar iyo waaba lagu gadaay. Ay hortayaa joogeen, aan sigaar oo soo doontay. Sigaarka markaa oo soo doontay, markii baashaal aadiyaa galnay, baashaal ayaa galnay, laakiin qolaa kala nahay. Marka qabiil geesaanka ah, qabiil geesaanka ah ayaa isku dagaalnay. Marka arrintii horaa usii weynaatay, iyaa iga sii tageen, waddadii ay galeen, waddadii ay galeen. Kii gadaal maan, kii horaa toosha iga soo qabtay. Tooshka marka iga soo qabtay, halla baa ku riday. Waa la hadlay, hadalkii ma jibaabin, halla baa ku riday. Halla markaa ku riday, mid kale inta iga soo baxay, qoriga ay la qabsaday. Qoriga marka ay la qabsaday, difaac nafsiga ka galeenana habadaa ku dhuftay.
Habeen waa miya habeen?
Hal saac oo kale ahayd.
Adi intee ka shaqaysaa?
Eedan Qoryoley Mawseyd.
Afgoy marka maxaa ka qabanaysa?
Afgoy ninka oo talyaano ay qoriga iska lahay.
Haye.
Waa waay markiiba inyawe ninaa soo dhaawaceer, waa eer qorigay meel lebel ii dhig, iga tag. Hamar iska gal. Waa soo baxay nin. Markaa soo baxay, afgii waa liiga qabtay.
Afgoy waa lagaa xiralay miya?
Haa.
Falka marka Qoryooley ka dhacay miya?
Haa, Qoryooley ku dhacay.
Deegaanka Qoryooley ciidankeeda ka tirsan.
Haa.
Laakiin doorka bandhigga caddeemaha eedda xeerlaalinta sidaasi waa ka duwanayd. Xabada xaddhaaf ah ayuu riday, dhac ayuu u socday si uu u helo faa'iido sharci darro ah, waana burcad.
Dhibane Abshir halkaas ayuu ku dhaawacmay. Waxaa la socday oo meeshaan aa keennay Cabdirasaaq Cumar Axmed, taleefankiisiina waa la qaatay, laakiin dhibanaha wuxuu aqoonsaday inuu ka tirsan yahay ciidanka deegaanka. Taas ayaana keentay in uu raadsho macluumaadkiisa. Kadibna macluumaad kadib iyo baaris dheer kadib waxaa laga soo qabtay degmada Afgooye isagoo dhuumaalaysanayo. Maxkamadda waxaa rabaa marka xogta lagu soo qabtay iyo qaabka lagu soo qabtay waa qaabkaas. Falka marka uu dhacay waxay ahayd bisha 12aad, maantana waa bisha toddobaad 2026. Bisha 12aad 2025 ayuu falka dhacay. Waxaad dareemaysaa intaasoo dhan in uu dhibane Abshir uu ahaa dhibane dhulyaal ah, isagoo ciyaartooy ah oo macalin ciyaarna ah. Intaas ayuu dhulyaal u ahaa. Waa bisha 12aad ilaa bisha toddobaad, waa 8 bilood. 8 bilood wuxuu sugaayey maantoo kale inuu cadaalad helo, maantoo kale in lagu dheer la waraysto waxa uu u dhaawacay ninka masaakiinka ah ee ciyaaryahanka ah ee Qoryool iskaga noolaa ee wax dhiba aanan ku hayn magaaladiisa, culaysna aan ku ahayn. Qorayga loogu dhiibay inuu ku ilaaliyo Abshir ayuu ku dhaawacay. Mudan guddoomiye, Lugu Dheere wuxuu ku dhaawacay Abshir, ku dhaawacay isla Abshirkii ku dhaawacay, Abshiraana ku ilaal la dhahay. Guddoomiye, qaabka loo dhaawacay Abshir waa kana dhaawaca gaaray. Mudan guddoomiye, dhaawacan ayaa gaaray, waa muuqaalaa ka duubnay, qayb ka mid a maqaarkiisa ayaa la qaaday. Xanuuno badan ayuu maray Abshir, waxaana u sababay waa qorigii dowladda ee loogu dhiibay inuu ku ilaaliyo Lugu Dheere Abshir iyo dadka lamidka ah, ugana ilaaliyo khawaarijta. Mar walba waa sheegnaa, nuucan waxaa u ogolnahay in loo geysto khawaarijta, looma ogolo shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee banooniga ciyaarta, macallimiinta ah.
Fikirka khawaarijta aan taageersanayn insaan loo gala maaha. Gudoomiye, dhibaatada uu maray qeybo ka mida waaye oo maxkamadda aan soo bandhigeeno. Marka waxaa la gelinayaa birar, saas ayaa waxaa loogu mudmuday oo loogu daaweynayaa. Waa dhibaatooyinkii iyo culayskii iyo xaaladihii adkaa uu maray waaye dhibane Abshir iyo dhaawacyada u geystay. Waa kuwaanaa qayb ka mida iyadoo bogsatay. Waa kanaa markaana asigoo dhaqdhaqaaqaayo, guddoomiye, oo aan lugta dhulka saari karin. Saaka alxamdulilah xoogaa waa uu socdaa. Waa kaa soo isbitaalkii joogo. Markaan kalena waa kanaa soo sariirta saaran. Waa Abshir oo 8 bilood naadigiisii ciyaalkoo macallinku u ahaa la Xamar ku sugan. Waxaasoo dhibaato ahna waxaa u geystay Lugu Dheere oo saas u naafeeyey. Wuxuu u naafeeyeen waa mobel aan dhammayn $200. Wuxuu uu gelshayna waa kumaan kun. Lugahan la bixinayo, bir la gelinayo, maqaar inta soo bixinayo, see dhanaa go'an. Mudo guddoomiye, waxaan rabaa riboodka caafimaad inaan maxkamad u aqriyo macluumaadka bukaanka. Riboodka waxaa soo qoray Isbitaal Soomaali Sudanis. Abshir Maxamed Cali aa la yidhahdaa. Waxaa la keenay 13-kii Disembar 2025-tii. Bukaanka wuxuu yimid qaybta gargaarka deg deg ah isagoo qabo dhaawac rasaas ka soo gaaray lugta bidix, kaas oo sababay jab ka dhacay lafta boodada hoose. Markii la baarin waxaa la ogaaday cagta bidix waxay ahayd qabow, garaaca dhiigga wuxuu ahaa lama dareemayn dhiigga lugta, macnaha marka laga hadlayo. Baaritaanka CT-ga ee loo sameeyey wuxuu muujiyey in xididka weyn ee dhiigga iyo jilibka uu dhaawacmay, xididweynaha oo halboolaha ay go'een, keeyo iyo kan soo celiya waa go'een, minis wax dhiigga ma gaarin lugtaan. Xididka dhiigga waxaa lagu hagaajiyey iyadoo xididada lagu sameeyey ama laga qaaday boodada midig, waxaa laga qaaday maqaar, waxaana loo sameeyey furitaan muruqyada lugta ah si cadaadiska loo yareeyo. Sidoo kale dhiig socodka lugta ayaa si guul ah dib ugu soo noqday. Markaa waa lagu guulaystay dhiiggii inuu socdo oo baxo. Waa qaliinkii koowaad. Qaliinkii labaad wuxuu dhacaa 7-dii Janaayo 2026-dii. Waxaa la sameeyey beeris maqaar, maadaama maqaarku meesha ka baxay. Maqaar ayaa laga soo qaaday boodada midig, maqaarkaas ayaa lagu beeray nabarka lugta bidix. Faashad gaar ah ayaa la saaray. Maqaarkii la beeray si wanaagsan ayuu u qabsaday oo u bogsaday. Meeshii maqaarka laga qaaday boodada midig way bogsatay, inkastoo ay jiraan meelo yaroo weli bogsan. Marka ninka noola sheegaayo ee intaasoo qaliina maray, ee intaasoo baalki maray, alxamdulilah, waa kanaa, waa hor taagan yahay sharciga iyo cadaaladda. Maxkamadda mahadsan tahay.
Cabdirasaaq Cumar Axmed, saaxiibka dhibanaha habeenkana la socday, ayaa maxdarka la soo istaajiyey lagana dhagaystay sida ay wax u dhaceen.
Cabdisaaq, meeshan waxaa loo fadhiyaa Ibraahim Cusmaan Ibraahim ah. Waxaa loo haystaa inuu dhaawac culus u geystay Abshir Maxamed Cali. Maxaa ka ogtaa arrintaas?
Habeenku kiiskaas dhacay, ani Abshir waa isla soconi. Guryaha aaba maaragta aa kasoo baxnay. Ani Abshir aaba waxay eeday cishi maqrib dhexdooda meelahaas eeday. Ani Abshir aa soo baxnay. Abshir marka telefonkiis leerka u daaranayay, anna telefonkii waa isticmaalayay. Marka anoo telefonkiis Abshiraa marka telefonka leerka u daaranay waa la soo baxay, telefoona ku hadlayay, dhegtoo saartay. Anna marka garabkiisa socday leerka telefonka soo telefonka leerka soo u daaran aa marka qof aa maaragta kiig soo baxay jiqda muskushka qofaa soo baxay isticmaal waxaasaa maqlay. Ana marka cagta kastoo gidaal u celiyey Abshir. Marka kastoo gidaal u celiyey, Abshir hortiyo socday. Marka Abshir marka hortiyo socday qof marka Abshir waxaa arkay qori lagu qabtay. Abshir qori lagu qabtay. Ana marka ninkan qori marka lagu qabtay artay nafteeda la cararay, gidaal orday. Kadib wax kama maqlin. Marka orday xabadaa maqlay bas.
Abshir inay wax gaareen goorma ogaat?
Habeenkii marka xaafad tagaa lii sheegay. Ana xaafadiina orday.
Qofka idin istaajinaya ma aragta?
Maya, maya, maya.
Maxay?
Xaafadda aabba ka soo baxnay, Abshir aabihiis ka soo baxnay xaafadda. Ani Abshir waa soo soconi. Abshir marka telefoon oo telefonkiisa leerka u daarnay oo caadi u daarnay waa soo soconi, telefonka isticmaalay. Marka telefoon ku mashquulsanay Abshir. Marka waa soo baxay, telefonka dhigta saartay. Marka anaas is garab soconi, anaas is garab soconi. Marka qof aa maarata jaqda ka soo baxay isticmaal waxaasaa maqalnay. Ani marka hadalka waa maqlay ist markaa maqlay kastoo cagta socodka waa gaabiyey. Abshir marka hortooda socday. Marka Abshir markaa socday marka kastoo gidaar jira Abshir oo waxaa arkay qori lagu qabanayo. Abshir oo qori lagu qabtay marka arkay, ani marka gidaal oo cararay.
Ninkaa ma taqaana? Hore mu aragta wiilka qofkaas?
Maya, maya.
Hore mu aragta?
Maya, maya.
Habeenkaas is aragteen ama muranteen?
Maya, maya. War waxa la ma maqlin. Ani ninkan qori markuu qabtay ma arag, gidaal oo cararay, wax kale iga dambe ma maqlin.
Adi xaafadda ma degnido?
Ah, Abshir isku xaafadaan Maya, maya, wili ma arkin.
Ninkaan? Istaagba, kor istaagba. Ninkaan weligaa ma arag?
Maya, maya.
Maxaa u cararta adiga? Maxaa is dhahday? Muxuu kaa rabaa?
Qoriga lagu qabtay mo aan teleefona watiyey. Ninkan qori markuu qabnay ark waa nax, waa iska ordi marka ilaa qori imaado mo meesha.
Xaafadda xaafadee waa?
Xalana.
Xalane.
Ah.
Baare laba xidigle booliiska Maxamed Abeys.
Oo laanta baarista dembiyada ka tirsan CID ayaa laga dhageystay macluumaadka baarista galkan.
Haddaba haddaa u gudbo natiijada gabagabada baaritaankeyga, markaas aan si dhaba u baaray kiiskan, waxna ka qornay dhinacyada, tagnay goobta uu falka ka dhacay, aan aragnay qiraalka eedeysanaha, markii aan aragnay shahaadada dhaawaca Isbitaal Madiina, waxaa inoo soo baxay inay dhaceen dembiyada kale ah dhaawac culus iyo dhac, kaasoo loo geystay dhiban Abshir Maxamed Cali, wuxuuna jibiyey qodobada kale ah 440 farqadiisa labaad iyo 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddana waa mahadsanta.
Ninkaan qareen ku ahay Qoryooley lagama soo qabanay, soo maha?
Aada iyo aad.
Waxaa laga soo xeray Afgooye, soo maha?
Aada iyo aad ah.
Waxaa lagu soo xeray waa cabasho, soo maha?
Maya.
Cabasho baxday xafiiska xeerlaalinta ka baxday amba saldhigga CID timid laguma soo xera miya?
Macnaha eedeysanaha goobta degmada Qoryoole markuu ka baxsaday, dadka xaafadoo dhan cabasho waa lagu soo xiray, balse lama amniga lala socodsiiyey.
Inuu dhaawaca geystaasaa qiraal leh. Wax ka baxsan oo aad maanta maxkamadda hor keenayso waa dhibanaha iyo Cabdirasaaq oo keliya waay, soo maha?
Aada iyo aad, haa.
Gungaarkaada Ibraahim oo mobile dhacay kuma qorna, soo maha?
Waa ku qoran yahay, haa, waa ku qoray, sababta dhibanaha mobilkiisa waxa ujeedku u dhaawacay u dilayay wuxuu ahaa inuu telefoonka qaato, soo maa? Telefoon Airtel baa ku cad inuu meesha ka qaato oo la baxsado.
Wax dhac ah oo asiga as ku sheegay ma jiro, soo maha, hosgeysti?
May, ma jiro. Ima sheegin asaga, laakiin waa jiraa.
Dhaca aad sheegtay wuxuu ku kooban yahay dhibanaha afkiisu waay, soo maha?
Aada iyo aad, haa.
Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Kabtan Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare, ayaa maxkamadda ka codsaday in qodobada eedda lagu qaado eedeysanaha.
Mudan guddoomiye, garsooraha maxkamad sharafta leh, eedeysane Ibraahim Cusmaan Ibraahim Cusmaan Ibraahim Lugo Dheere waxaa ku soo eedeynay qodobka 440 paragraph 3. Ma dhacay? Haa. Waxaa meeshaa kusoo bandhignay barteeshinka kusoo bandhignay dhaawaca gaaray dhibana Abshir, qaabka u gaaray. Waxaa meeshaa ku sharaxnay, mudan guddoomiye, barteeshinka inta qalliin uu galay. Mudan guddoomiye, garsooraha maxkamad sharafta leh, xafiisku wuxuu ogaaday, ehelada eedeysanahana ka soo xigtay, inuu ninkaa ahaa dilaa hore, dhaawacyo hore, dhac hore, balaayo Qoryooley joogtinuu ahaa ayaan ka soo xignay ehelada eedeysanaha. Waa eheladiis. Maanta maxkamadda waa weydiin kartaa. Waa nin la yaqaan oo dhac ummadda baaba uga dhigay. Mudan guddoomiye, ka soo maxkamad sharafta leh, si uu iskugu ekaysiiyo nin ka xanaaqay qabiilkiisa oo la aflagaadiyey dartiis ayuu maanta wuxuu maxdar kala taagan yahay Abshiraa qabiilkii aflagaadiyey, kadibna waa dhaawac. Meeshaan waxaa keennay war beeninaya taas oo ah bayino cad, markhaati goobtan lagu dhaashay. Markhaatigaas wuxuu caddeeyey, mudan guddoomiye, inaysan jirin wax muran ah, inaysan jirin wax iskugu imaadeen, inuu meelahooda u fadhiistay, inuu ahaa nin doonaayo inuu ka dhaco teleefonkooda, qaadicu dariiq. Qaadicu dariiqnimada waxay sababtay inuu dhaawaco maanta dhibana Abshir oo ahaa ciyaaryahan iyo macalin kubadda ciyaara. Mudan guddoomiye, ka soo xafkash raftale, xafiisku wuxuu garwaaqsaday kadib markii intaasay u caddaatay, ee u caddaatay culayska uu leeyahay kiiskan, ee u caddaatay culayska uu leeyahay Luga Dheere, ee u caddaatay dhibka iyo culayska gaaray dhibana Abshir, inuu ku soo eedeeyo 440 paragraph 3 oo u gaar ah dhibanaha dhibkii gaaray, 484 paragraph 3 oo u gaar ah dhibanaha xoolihii laga dhacay iyo qaabka loo dhacay iyo meelaha khushka loo galay, 339 xarafkiisa ja oo ah in dembigaani uu yahay dembiga leh tiirarka duruufaha cusleeya dembiga, oo ay ka mid tahay in si axmaqnimo ah loo geysto ninkaa masaakiinka ah ee Abshir. Dhibka loo geystay waa u jeedin, guddoomiye, dadkuna way arkayeen. Ma ahayn dhib in loo geysto oo mudnaa. Maqaarkiisaa marba goob laga soo raraayo, asaa goobka lagu raraayo, lugtiisaa qeyb inta la baxshaa qeybka la gelinayo, lugtiisaa boolo lagu xiray, lugtiisaa berer la gelshay. Waa askartii Qoryooley inay waardiyeyso loogu talagalay. Ma ahana ku laabtaan. Maalin walbaa sheegnaa askartu qaranka ma wada xumo, laakiin askarigu waa ka mamnuuc bataatanba Inuu dhibaateeyo shacab, hadduu dhibaateeyo wuxuu soo gelayaa shaqada xafiiska xeerlaalinta, xafiiska ayaa u diyaarsan. Mudane guddoomiye, garsoor, maxkamad sharafta leh, waxaasoo dhan waxay koobayaan si Qoryooley ay u noqoto deegaankaa xasilan, deegaan nabaddii iyo xasiloonida uu haysto ay sii jirto. Waa muhiim in Ibraahim Lugu Dheeroo kale laga qabto. Maxkamadda waxaa ka codsanaynaa qodobka 484 paragraph 3 markaa dhahan 10 sano dhiga, qodobka 39 leh xarafkiisa jiin wuxuu sii adkeynaa oo sii cusleyna isla dembigaas. Maxkamadda waxaa ugu soo darnay waxay tahay inay fiiriso qodobkaas kuna cuslayso dembigaas. Sidoo kale dhibanaha dhibkii gaaray, masaakiinka ah, ciyaaryahanka ahaa ee 8da bilood weli aasiin bogsanoo weli oo dhakhaatiirta ay leeyihiin waa inay xaaladaada sii ogaataa, dhibkiis weli waa yaallaa. Maxkamadda sharafka waxaan ka codsanaynaa iyadoo dhibkees eegayso inay ku xigto magdhowgiisii, mobilkiisiina aysan hilmaamin oo mobilkan ay ku xigto. Weli waa ku baqaya mobilka, waa uu haystaa. Intuu dhaawacay oo ku dul xarakeey asoo iskaga baxay, wuxuu isdhahay lagu arki maayo. Qoryooley imaaday, waa ka soo tegi, wuxuu imaaday Afgooy, xaafiisku wuu daba socday. Ama fanaanad jaalla gasho, ama fanaanad cagaar gasho, ama fanaanad guduud gasho, ama wejiga bedelo, Afgooyaa lagaa soo qabaa iyo meel walbaa gasho. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa qodobadaas aan ku soo eedeynay inayna kumi uga dhimin, welibana ay ku cuslayso si Qoryoole iyo xasilooni noqoto. Maxkamadda maasanta.
Qareenka ayaa isna maxkamadda weydiisay in keliya muwakilkiisa ay ku qaaddo eedda dhaawaca uu isagaba qiraal leeyahay.
Wabacda salaam, magacii waa Abukaati Cabdulqaadir Cusmaan, waxaan qareen u ahay Ibraahim Cusmaan Ibraahim. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Ibraahim maanta maxkamadda hortaagan waa nin dhalinyaro ah, loo akhriyay ADC 103, 104. Wuxuu ku jawaabay dood sharciyan qabaa. Doodii sharci aheed waa sheegay, wuxuu ku sheegay inuu dhibkaasay geystay sidii naf hurnima isdifaacid ahna uu geysto, waafaqsan qodobka 34aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Wuxuuna u sheegay maxkamadda inuu toosh indhah loogu qabtay, saas dhibkaas uu ku dhacay. Intaasoo maxkamadda u caddeeyey. Mudanu guddoomiyey, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, eedda xafiiska uu soo qoray markii hore waxay ahayd 440 paragraph 3, 440 dhaawac. Muwakilkayga asiga ayaa qiraal u ahaa, ceed ku qasabtay ma laha. Wuuna sheegay qaabkay waxay u dhaceen. Waxaa la rabo marka intaas wax ka baxsan inuu maanta xafiiska soo caddeeyo. Hadallada xafiiska ka soo yeeray waxaa ka mid ahaa 484 oo maxkamadda ka codsada uu yihi 111 horta eeddaas halii bedelo. 484 waa dhac bareer ah, hubaysan, loo geystay qof shaksi ah. Waxay ahayd inuu caddeeyo sidii leerkaas oo su ifaayoo kale dhacaas inuu jiro, inuu caddeeyo ay ahayd. Xafiiska wuxuu sharxay, afka wuxuu ku sharxay inuu dhaca dhacay, saldhigna waxa uu ahaa dhibinaha oo keliya, wax kale oo markhaati ku ah oo meeshaas dhaca inaas ka dhacay sheegayo amba caddeen kale oo muujinaysa oo dhibinaha ka baxsan ma jirto. Waxay ahayd albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankara. Doodiisa xafiiska ina si fiican isu caddeeyo, dhacaasna inuu geystay muwakilkayga inuu caddeeyo warkeeda oo saxa inaas keenay ahayd, ma keenin. Wuxuu kaloo xafiiska sheegay muwakilkayga inuu yahay askari ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed. Daraawiishta Koonfur Galbeed hadduu ka tirsan yahay, waxay ahayd inuu aqoonsigii lagu magacaabay, wixii oo dhan, eedhikaarkiisii, wixii loo sameeyey, wax macluumaad ah oo ka tarjumayo inuu Koonfur Galbeed ka tirsan yahay inuu miiska soo saaray ahayd. Mudanu guddoomiyey, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, xafiiska wuxuu kaloo sheegay qodobka 39aad, 339 uu yidhi, laakiin saddex waxuu ka wadaa umaleha 39aad, qodobka duruufaha cusleeyo. Duruuflaha markii la cusleenaayo amba cuseelka la dalbanaayo, Waxaa shardiga ina caddeen aad u hayso, wax caddeen ah oo maanta muwakilkayga meesha fadhiyo Abshir Ibraahim oo ay ahayn dhaawacaas waa geystay oo maanta xafiiskaas noo soo bandhigay aawe? Ma jirto. Mudanu guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, anoo aan dooda ku dhiiranaynay, maadaama xafiiska uu ku guul daraystay caddeemaha oos codsaday dhammaantood oo ka mid ah dhaca, askarnimada, waxaasoo dhan caddeynteeda maadaama soo bandhiga waayey, xafiiskiina caddeynteeda laga rabay oo maanta maxkamadda asu soo gudbinay. Number 1 horta 484 waxaa ka codsanaya inaa maxkamadda ay diido oo ay ka baryeesho muwakilkayga, sababtoo ah wax dhac ah oo jiro ma jirto, waa warkii uu sheegay Ibraahim oo keliya waay. Number 2, dhaawaca aa ii soo haray. Dhaawaca ninkaas walaalkayna ah inuu Ibraahim gacantiisa ay gaartay asaa qiraal ah. Intuu sheegay oo dhaawacaas uu gaarsiisan yahayna waxay u taallaa muwakalkayga dadkii uu ka dhashay iyo dhibanaha dadkiisii. Waxaa codsanayaa ciqaabta xafiiska xeer ilaalintaas sheegay ma ahan ciqaabtiisii, caddeynteedii waa keensi waayo, waxay u xoog badneeda dhaci. Maadaama ay tahay qiraalka aan samaynay, waxaa maxkamadda ka codsanayaa qodobka 40aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ga inaa muwakilkayga dhaawacaas oo gacantiisa ka dhacay oos qiraalka u yahay wax dheeraadna aan loo keenin, intaas inaa maxkamadda ay u qabato. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Haye, dood waa dhegaysanaysa maho?
Haa.
Maxaa ka fahantay?
Waxba been laga sheegaya.
Maxaa ka mid a?
Haa, askar daraawiish ah ma jirto.
Haye.
Dhaawac dhacaan ma jiraan. Daraawiishtii daraawiishnimadood iyo ma jirto. Ani askar maleeshiyaad shaaba ahay, qoryeele imaad qorayaa lii siiyey, qor aan gata ma ahan. Qoriga nin taliyaha oo maleeshiyaadka ah iska lahay, qor beerlaa buu ahay. Qorigii gabaade ninkaana dhib ugu geystay. Dhib markaa ugu geystay ninkii usini mobile dhaay ma jiro. Ninkii waa ila dagaalay, haddaa kabtii hataa meesha osaaga istaagay, kabtii hataa bartaasay taallaa waa waay. Kabaade dhibaysanahaan markaana habadda ku dhuftay.
Mobeelaa ka qaadanaysa, sababta saa u dhaawacdo
May, mobile waxa mobile ma jiran. Weligay mobile ma qaadanin ani. Baadiyaa kasoo koray, baayaa ka dhashtay, mobile weyn ma laga isticmaalo. 2025-tii qorye, 2023-dii qorye soo galay, mobilna ma qaadanin ani, mobile weyn ma isticmaalo.
Sababta kale u dhaawici karta maxay tahay marka?
Sababta kale meel xaafadaas ka sheekeysanayn, meel xaafadaha iska sheekeysanayn.
Yaa qofka aad iskuma naqaana ma dhihin, adiga maba isfahansanidin maho?
Maya, saabtinimo nooma dheeso, laakiin kor qoon waa iska leenahay. Meel sagaar lagu gadaay xaafadaa joogeen, xaafadii aa uga tegani. Marka arrimaha waa aram dhalinyaro isku baashaal, armihii dagaala naqday, waa iga soo tageen, waa iga soo tageen, wadadii yaa igaleen. Ninkan oo hadda oo dhibaysana ah aa wadadii dhactiinka meeshaan bilaawgeeda aa i istaagay. Ninkaas oo markaati laleeyahay aa toosh iga soo qabtay. Toosh yaabaa er shuwa yar hore iga soo baxay. Meel loo iskala joogin maanin, meel xaafada ahayd, xaafaday ahayd oo herada u dhow oo saa habad ku riday. Habad markaa ku riday kan oo ninkaan dhibaysanaa aa qorigii la dhigay, qorigiyaa afkii la qabsaday. Qoriga afkii markaa la qabsaday, anin waan raba inaa oo hoos ugu dhufto, habadiyaa ku riday, lugtiyaa ugu dhacday. Mobilna ma arkin, mobile mana isticmaalo.
Mobile ma ka qaadanin miya?
Maya, ma isticmaalo mobile weliga malaan ani.
Maxkamaddu maxaa ka codsanay marka?
Inaad horiday dib iga siiso.
Ii fariis.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.